Dagaal xoog leh ayaa goordhow waxa uu ka bilowday guriga uu degan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo xubno kale oo shir uga socday oo odayaasha dhaqanka qaarkood magaalada Muqdisho. Dagaalkan wuxuu u dhexeeya ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan Xasan Cali Kheyre ee ilaalinayay gurigan cusubna soo degay ee Jacfar ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwii Xasan Cali Kheyre ah. Lama oga sababta ka dambeysay in dagaalkan uu bilowdo. Arrintan waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay soo dul dejisay Xasan Cali Kheyre halka uu degay oo aagga madaxtooyada Soomaaliya ku yaala. Dagaalka iminka wuu socdaa sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaray. Inta badanna waxaa la sheegay in wadooyinka soo gala gurigaasi ay xireen ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay si weyn uga carootay sawirro lagu baahiyay baraha bulshada, kuwaasi oo ay muujinayeen ciidamo af u duuban oo qoryo culus sita. Waxaana la tilmaamay in howlgallo culus ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo inta badan mucaaradka Soomaaliya ay abaabulayaan banaanbax xoog leh oo maalinta beri la rajeynaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xaalad kacsanaan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, iyadoona dhinacyadu ay iska hor fadhiyaan magaalada Muqdisho, waa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalada iminka ka socdo Muqdisho halkan Hojamsi Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.